Maalmahan magaalada Muqdisho waxaa taallaa gogosha tacsida ugaaska beesha Murursade ee Karanle, Allaha u naxariistee, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Xaashi, Ugaas Faracadde, Ugaas Muumin, oo maalinimadii Jimcada ayd ku geeriyooday magaalada Maka ee dalka Sacuudi Carabiya, halkaas oo uu ugaasku in muddaa u joogay ama maalmihii lasoo dhaafay arrimo caafimaad iyo cibaado. Eebba ha u naxariisto Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Xaashi, Ugaas Faracadde, Janatii Firdowsa Allaha ka waraabiyo, ummadda Soomaaliyeed samar Allaha ka siiyo. Guud ahaan dhaqanka Soomaaliyeedan uga tacsiyadeynayaa iyo sidoo kaleeto waxgaradka, ehelkiisa, qaraabada, qoyskiisa intaba uga tacsiyadeynayaa iyo nafteyda baa uga tacsiyadeynayaa geerida naxdinta leh ee Ugaas Cabdulaahi ku timid. Dabcan ugaasku wuxuu ahaa mid kamid ah odayaasha hormuudka dhaqanka u ah ummadda Soomaaliyeed, in badanna kasoo shaqeeyay nabadeynta ummadda Soomaaliyeed, midnimadeeda, isku keenisteeda iyo dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Qof daacada, naxariis badan, dabacsan, dad jecel inuu ahaana ugaaska waa lagu tiriyey, in badan oo kamid ahna markhaati baan ka ahay. Intaasi kadib, geerida ugaaska waxa ay ku haleeshay magaalada Maka, halkaas ayaana lagu aasay. Go-aankaasina wuxuu yimid kadib markii qoyskiisa iyo qaraabadiisa iyo dadkiisu magaalada Muqdisho fariistay go-aan ku gaareen in ugaaska lagu aaso halkii uu ku dhintay, maadaama maalin Jimcaad ay tii eeba u timid, geeriduna ay ku haleeshay meel barakaysan iyo xarameynkii. Sidaas ayaa go-aan lagu gaaray magaalada Maka in lagu duugo. Intaasi kadib, buugga diiwaanka tacsida ugaaska ayay taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan guriga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho Generaal Gafo, oo kamid ah siyaasiyiintii odayaasha waxgaradka beesha uu ugaaska Allah u naxariistay in muddaasoo hogaaminayay. Halkaas waxaa kasoo qeyb galay tacsida ugaaska dad badan oo Soomaaliyeed oo ay ugu horeeyaan odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ee kala duwan, haddii ay ahaan lahaayeen kuwa telefoon kaga soo qeyb galay dadka ka fog ama kuwa magaalada Muqdisho jooga ee halkaa kaga qeyb galay si shaksiya inay tacsidaasi gacantooda kusoo qoraan buuggaas inay kasoo qeyb galeen. Sidoo kaleeto siyaasiyiinta Soomaaliyeed, haddii ay ahaan lahayd hogaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, golaha wasiirada, xildhibaanada aqalka sare iyo golaha baarlamaanka intaba, siyaasiyiintii hore iyo siyaasiyiintii hadda, ganacsatada, dhalinyarada, cuqaasha, waxgaradka iyo ururada rayidka bulshada intuba ay kasoo qeyb galeen, maadaama ugaaska ama Ugaas Cabdullaahi Allah u naxariista shaqadii ugu badnayd noloshiisa uu qabtay yahayd isku geenida bulshada Soomaaliyeed, nabadeynteeda, kala maaragtay dhexgalkeeda iyo ka shaqeynta midnimadeeda iyo dhismaha ama dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheikh ayaa kamid ahaa dad kasoo qaybgalay tacsida. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Xamse ayaa kamid ahaa, sidoo kaleeto guddoomiyaha baarlamaanka, taliyaha sirdoonka qaranka, taliyihii hore sirdoonka qaranka, sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, qaar badan oo kamid ah golaha wasiirada xukuumadda Xamse Cabdi iyo qaar badan oo iyagana kamid ah xildhibaanada golaha federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kaleeto qaar badan oo iyaguba kamid ah golaha ama aqalka sare ee Soomaaliya ama senatarada aqalka sare ee dalkeena, dhalinyarada, ganacsatada iyo waxgaradkii haweenka iyo dad badan oo dabcan mas-uuliyiina ummadda Soomaaliyeed usoo shaqeeyey, qeybaheeda kala duwanna dowladnimada Soomaaliya kasoo shaqeeyey ayaa kasoo qeyb galay. Waxayna dhammaantood u duceeyeen ugaaskuna eeba u naxariisto, qoyskiisa iyo qaraabadiisa iyo reerkii uu matalayay in muddaha intuba ay uga tacsiyadeyneen, ay uga tacsiyadeeyeen. Allah u naxariistaan leeyahay geeridaas naxdinta leh. Aniga si shaksiyaa si gaar ay taabanaysaa, maadaama ugaasku uu ahaa qof Soomaalinimo jecel, dadnimo jecel, in badanoo kamida waqtiguu xanuunsanayna si gaara ugaasku waxaan umaleynayaa inaan Iskula xiriirnay, haddii ay ahaan lahayd maraan la xiriiray imadoo ila soo xiriiray, xaaladiisa caafimaadna in badan oo kamid ah waxbaan kala socday. Waa u duceynayaa ugaaskayga, Ilaahay ha u naxariisto, Jannatul Firdowsa Allah ka waraabiyo, dadka Soomaaliyeedna sabir iyo iimaan Allah ka siiyo. Dhammaantiinna inaa usoo duceysaanaan idinka codsanayaa, si gaar ah ehelkiisa waa uga tacsiyadeynayaa geerida xanuunka leh ee ku timid Ugaas Cabdullaahi Ugaas Xaashi Ugaas Farcade. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Adigana waxaan kaa baryayaa inaa usoo duceysid. Mahadsanidin.